Kulmiye maanta ma aha meel cusub oo maanta aynu ku soo biirayno maaha. Waxa weeyaan waa Kulmiye, waa xusbi aad iyo aad u adkaystay, muddo dheerna soo hayay, ilaa 12 sano baa hadda Kulmiye maanta soo jiray oo uu shaqaynayey, kursigana ku fadhiyey. Waxaad markhaanti ka tihiin inuu yahay xusbi cadaali ah, waayo waad maqlayseen khudbaddii madaxweynaha ee uu yidhi 4tii sane ee hore waxaan wax u qabanayay dadkii mucaaradka ahaa. Waad maqlayseen baan u malaynaya. Waxa weeyaan xusbis noocaasi ma jiro dadkii soo koriyey ee codkiisa lahaa ee tacabkiisa lahaa yidhaaha waa dambaysiinaya. Waxa weeyaan waa cadaaladday ka mid tahay, dadnimaday ka mid tahay, israacay ka mid tahay. Waxaan leenahay ilaa iyo intaa tacab badan baa ku jira, kaga tegi mayno, waxba nooma qaban, kaga tegi mayno. Haddii aanu darafyada gaadhin waxqabadka aad iyo aad buu wax u qabtay. Reer Sanaag haddaynu nahay iyo Somaliland haddaynu nahay wax badan buu gaadhsiiyey, waxaanu gaadhinina waa jiraan. Ku nici mayno annaku haddaanuna soo gaadhin oo aanu naano daraftan qolada hartiga ahay weli ma gaadhin oo ma dhandhamin, kaga tegi mayno, waa ka midho dhalinaynaa insha allahu. Waxaanu qabnaa shanta dambe inuu noo shaqayn doono baanu qabnaa, taasuna waa intaa weeye, ku nici mayno, waa kula soconnaa, raalli baanu kaga nahay. Qodobka labaad, maanta Kulmiye waxaanu leenahay madaxda Kulmiye ee sharafta badan ee maraysa, annagu haddaanu nahay waayeelkii Kulmiye hoggaaminayay 12-ka sano, wakhtiinu ku filan baynu haysannaa. Aan dadkeenna cod baa lagu tartamayaa ee codkii aan raadsanno oo yaanaynu reer Kulmiye oo iska fadhiisanoo odhan intii hore ay ku filan ma dhacayso. Taa waxaanu leenahay haddaanu nahay waayeelkii Kulmiye, war intaa ha laga kordhiyo, ha laga kordhiyo intaa, oo ha la socdo, dadka ha lala hadlo, ha la dhex maro, aan doonano. Taas waa intaa. Wixii Kulmiye ah aad iyo aad bay ciday ku saaka ku dooranayaan ma jirto. Waxaan leenahay wixii ku soo biirayana ilaa waa waayo arage, waa soo dhowaynaynaa. Caawa wixii odhanaya caawaan ku soo biiray, annagu aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.